Caqli aynu isu geyno, ama kililka aynu joogno ama meelaha kale Soomaalidu degta hala joogay. Dadkii Soomaaliyeed way dhiban yihiin, diyaaradun bay saaran yihiin. Waxaa intaa ka daran waxa meyd lasoo wada ee kharash ku baxaya. Haddii hosbitaallo referral loo samayn lahaa oo ganacsatadan hantida haysata iyo dhakhaatiirta cilmiga isu geeyaan, waxay noqonaysaa ummaddaas inay badbaado, dalkeygii gurigeyga agteeda ay dhakhtar ku hesho, caafimaad ku hesho. Tii Ilaahay hadday u timaadana dee gurigiisii ugu timaado. Dhibaatada haysato oo badan baa jirta. Haddee dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanaya ama hanti ha haysto, dhakhaatiirun la odhan maayo, hanti bay noqotay. Dhakhtarkii wuxuu u baahan yahay mishiino, mishiinadaasina lacag bay u baahan yihiin, lacagna hanti dad baa haysta. Marka dadkaasi inuu maalgeliyo hosbitaalada ayaan ugu baaqi lahaa oon la odhan lahaa waar waxgashada dalkiinnii. Ta kale, innaga deegaan ahaan rag badan oo cilmi bartay baa dibadaha ku maqan. Dadkaa dibadaha ku maqan, dalkiinnii hadda waa nabad, waa xor. Awal hore wax badan oon lagu soo hagaagi karayn baa jiray oo annaguba aan qarayno. Haddase inta isbeddelku yimiday, furfurnaan badan baa timiday. Dhakhaatiirtu inay cilmigooga soo celiyaan, hantiilayaashu inay hantidooda soo celiyaan, gacmaha la isqabsado, dadka la caawiyo ayaa loo baahan yahay. Marka sida ay wasiiraddu sheegtay oo maan sii ta'kiidinayaa, dalkii in lagu soo noqdo, cilmigiina lagu soo celiyo, caqligiina lagu soo celiyo. Hantida laga raadinaya xaggaa tu ka badanna xagganay taalla, sababtoo annagu hantidaan la tagnay baan garanaya. Dadka Soomaalidu hantiday la tagayaan dhakhaatiirtu cid haysataa ma jirto. Dhakhaatiirta joogta Thailand iyo Hindiya iyo Turkina waa dhakhaatiirtii reer galbeedka joogay wax ku soo baratay. Marka cilmigiinni haddaad xaggan keentaan, lacagtiina way taallaa. Idinkuma yeedhayna uun kaalay oo dadkiina caawiya, hantina way taallaa laga samayn karo sida meelaha kale looga samaynayo. Intaana waxaan odhan lahaa qurba joogta. Hadalkaan badiyey meelo kale, aniga ducaa in baan u malaynayaa inaan duceeyey ahayd. Siyaasiyiintii cid aan arkay garan maayo, howla aanan anigu lahayn baan galay, waa layga raalli ahaanayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inoo najaxo mustaqbalka, sida uu noqday inuu mustaqbal hosbitaala noqdo iyo referral hospital oo adduunka oo dhana. Dhakhaatiirtana Ilaahay inoo barakeeyo. Dadaalkii ay sameeyeen ee ahaa bilaashka ahaana in la sii wado. Dowladdana dee wasiiradii baa jooga, kolley iyaguna xaggana way naga arki doonaan shaashadda. Kaambeynadii la bilaabayay muhiim bay u ahaayeen ummadda. Saa idiin sheegay, dadka indhahalay hanti ma haystaan. Anu waxaan xasuustaa caruurnimadaydii oday awowgaya indhalaan jiray. Odayga awowgay anaa yar wadwadi jiray. Anu markaan joogo unbuu socsocon, haddaan anigu joogin ma dhaqdhaqaaqayo. Cid hosbitaal keenta xataa hadduu hanti haysto, cid wakhtigeyga intay u hurto keenta hadda way iska yartahay, waad ogtihiin. Haddii aynaan dhakhaatiirta ugu geynin, hanti ma haystaan, way indhalaayihiin. Waa laxaadkii ugu muhiimsanaa ee ibni aadamku uu leeyahay. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiirada xaggan inoo jooga waxaan codsanaynaa, anagoo anigoo afkii shacabka ku hadlaya, in kaambeynadii la bilaabo, oo wixii loo bilaabay waxay ahayd in dadka loogu tago, agtooda loo tago oo ay indhaha helaan. Waxaan xasuustaa telefishinka laga sii dayn jiray dad 30 sano indhala ah oo markii indhaha loo fiiqay la waraystay oo leh inaan saaka dhashay ayay ii tahay, maanta waan arkaa, caruurtaydii baan arkaa, dadkii baan arkaa. Innagu markaynu intayna indhaha qabnaa, indhaha isku qabanay ee socda layniraa, dhibaatada leeda waad arkaysaa. 30 sano ninkii indhaha lahaa markuu indha helo farxaddiisu aad bay u labalaamaysaa. Dhismaha dowladnimadeenna ayay u tahay wanaag, dhakhaatiirteennay wanaag u tahay. Marka ha layska wada kaashadaan odhan lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.